Saxan iyo qabiilkaada iyo waxa kaa maqan iyo dhibaatada aad tabanayso inta Daahir maqan yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamay intii islaara ummadda Nebi Maxamed sheegata oo ee maqlaysa muuqayga iyo maqalkayga intii taqaan intaba waan salaamay walaalayaal. Magacaygu waa Dahabo Cali Shire Cabdiyare, ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan Yaaqshiid. Waxaa iga maqan wiil iyo gabar la kala yiraahdo Jibriil Xasan Ciise Warsame Cagyar iyo Iqro Xasan Ciise Warsame Cagyar. Aan markii iigu wardambeyd aan ku maqlay inay ku nool yihiin Holland. Inay hadda 16 tahay iyo inay 14 tahay anu ma aqaan, taariikhna ma garanaaye. Aniga oo 16 sano iiga maqan yihiin inta aniga aan raadinayo meelaha dhacdhacayay.
Wado Dahab, wado.
Inay 16 iyo
Cabashadaada u gudbiso dadka Soomaaliyeed inta maxkamaddu ka imaanayso.
Cabashadaydu dadka Soomaaliyeed waxaan u gudbinayaa laba caruura oo aanan anigu inay 16 tahan u malaynayo inaanan arkin maqal, aragtina aanan ku arag, dhegna aanan ku maqal, Holana la iigu sheegay ayaa iga maqan. Baahida i hayda waa ubadkayga inaan helo. Intaas wax ka badan oon raadinayaa ma jirto.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Dahabo, ninkii maanta is maqalnay.
Haa walaal, Si fiican.
Gabar walaashayo ii soo maray oo nala degan dalka.
Haye, sax.
Ninkii wuxuu ku doodayaa, uu leeyahay marka horena gabadhan iidaa ilmaha iska tuurtay.
Haye.
Anigu ilmaha maba aqooni, ilmuhu anu markay yimaadeen guri igu dheganay aaba la keeno oy deganaa jireen markay kow dalka soo galeenba. Ilmaha waa aqaanaaba aniga.
Haye.
Guriga ilmaha ay imaanayeen aniga wuxuu ii jiraaba dhowr tallaabo. Kow markuu u imaanaya ninka dalka imaanaya.
Haye.
Wuxuu dhahay oo kale ilmahan iyo hooyo telefoon iska hayaan wayna wada hadlaan.
Sax.
Labadaas arrimood iga jawaab.
Walaal Daahir Cali Sow, khayr Allaha ku siiyo. Ilaahay wuxuu yidhi Ilaahu qofaan wax ogeyn ha cadaabin.
Waaya.
Waxaan kuu sheegayaa aniga lambar ilmahayga inaan hayo. Ma ku qanacdaa inaan 14-ka iyo 100-ka kitaabka Ilaahay kuugu dhaarto inaanan weligay lambar ayagu ay leeyihiinna inaanan dhegna ku maqal ilna ku arag? Asaga kiisa ayaan la isiiyey, weligiina hal mar igamuusa qaban.
Yab, waa yab, waa mucjiso.
Aniga kitaabka Ilaahay ayaan ku qanacsanaa. Hadduu ku dhaara karo inaan ilmaha teleefon aan ka hayo oon anigu ilmahayga aanan danaynayn, walaala waad u yeeri kartaa. Kitaab ayaa noo dhexeeya aniga asaga iyo Ilaahayna abuurtay.
Waaya. Waa wax la yaab la waa. Wax la yaab la wey. Waa wax la yaab la wey. Waayahay. Marka qorshaha aan idin hayaa idin sheegaa marka.
Haye.
Aniga iyo asaga sugata aan fiirshay inuu gabadhi walaashay hadda shaqo ka soo baxayay. Sug hal mar.
Daahir ma imaan karayaa oo yacni ma halkaan ma ugu gar qaadi?
Taas waa diidiye. Hal mar sug, waxaan fiirinayaa. Wallahi wax weyn adig kugu dhacay. Wallaahi wabilaahi watallaahi wax weyn baa kugu dhacay. Gabadh labadiinaba, sababtoo hal qof uu qaldanaa kara, xitaa labo. Xitaa hadday hooyada ilmaha isaga tuurto bannaanka oo la helo, waa hooyo dee xaq bay leedahay.
Maba tuurinba. Haddaan tuuro wallaahi oo bilaah oo tollahi inaanan raadilayn. Haddaaban ogahay inaan tuuro Daahirow oon jid inta dhigay aan ka dhaqaaqay, Ilaahay iimaanka ha iga qaado inaanan raadiyin. Waxaan u raadinaa waa
Wax jawaaba ma ka heshay? Wax jawaaba ma ka heshay meeshi?
Yusuf hal mar. Yusuf marka hal mar sug ani. Waaya. Waaya. Waaya, gabdhaha ree ayaan le cayr ayaa $500 usoo dir Saadaq oy Dahraan Muuse horkacayso. $500 ay gabdhaha ree ayaan le u soo direen wiilka cagmadhiga fanaanka ahaa. Gabdhaha ayaan la cayr wey ee Maraykanka jooga $500 usoo diray. Waa mahadsantiin. Waaya, waxaan rabaa inaan kuu sheego Yusuf, almar almar Yusuf, magacee wadataa oo ku soo gashay TikTok?
Gabar walaashiyaa dhibaataysan, marka ayada hadda sigaa waan kusoo wacaa, qadkaa soo qabsanaynaa.
Magacee ciwaankee wadataa TikTok?
Waxaa wadanaa TikTok Caaisha.
Haye, markaad timaad iisoo sheeg. Waayahay. Weydii gabdhaha hadda ka hor miya ciyaalkiina idin dhaheen meediyahana soo dhiginina?
Aniga maa lay weydiinayaa mise qof kale?
Adiga iyo gabadhi kaleba labadooda weydiinaya.
Walaalle, meediyaha markii anagu aan dhigaynay, qof aniga yidhi meediyaha isoo dhigin ma jirto, balse markii aan idaacadda Cabdicasiis Riyali aniga Cadar aan tagnay soo dhignay, wixii dhici lahaayeen ay dhaceen, ayuu isku dayey inuu asagoo maaragtay irabuusayo inuu yidhi telefoon naagta inay leedahay umalaynaa inuu iga soo wacay gabadha uu qabo ee yidhi bixi ilmaha inaad rabto inaan kula hadlayo idaacadda Cabdicasiiska bixi. Marka Daahir, ma suurto gasha caawa waraysigaad inta iga qaado inaan idaacadda ka bixi karo?
Haye. Maya.
Taas ayuu sameeyey. Anna waxaan ku yidhi walaal ma bixi karo ee markaad ilmihii noo ogolaato ood maaragtay.
Ilmaha ma ku dheheen asaga mar ilmahaaga ma ku dheheen? Ilmahaaga Fiiri, ilmahaaga ma ku dheheen ilmahaaga?
Maya abuu, maya, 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 khayr Allah ku siiyo, maya, weligay codkooda ma maqal.
Saleebaanka waa nuuc kale markee reexaj Saleebaan si kale waabe say ku dhici kartaa saas? Ma nin ina adeerka ree ogaasa oo ree xaj Saleebaana, ree ogaaska wadasha ma horta iyagu?
Daahirow, reerugaas wada dhashaan nahay, diyada iyo dhiiggana ma kala qaadanno. Waxay aniga ii galaan oo cad oo madowna Daahirow male. Adaa walaalkay, adaa maxkamadda fadhiya, adaa nin hiraaba eh, adaana ku hoos joogaa maanta kale xilligan laga bilaabo. Daahir, wallaahi waxaan ku baafinayaa Facebook waa ku dhigay anoo dhahay Daahir Cali waa laygu xiriiriyo. Maxaa dhigay? Haddaad gadaal u raacdo Facebookgayga waa aad ka TikTokgayga haddaad gadaal u raacdo waa aad ka heli anoo adigoo ku hayminaya. Walaal, aniga Saleebaan waan ka dhashay, waa ciddaydii, ma nacsani, laakiin walaal wax iga naxa ama waxi tara ama wax ii raadiya in adeer ugacaliyo ma helin mana arag sida uu kuu leeyahay.